Intee xabadood ayuu celin karaa gaariga bulletproofka? Ka waran adigoo meel colaada jooga, kana baqaya qolyo aad ishaysaan, gaarina wata? Haddii aadan ka baqayn in xabadi kuu soo gasho gaariga, soo xasilooni iyo kalsooni dheeriya ma ahan gaariga ay qaataan naftoodana ku aaminaan dadka madaxda ah, kuwa ganacsatada sare ah iyo kuwa dhaqaalaha culus haysta ee sidooda muhiimka isugu arka? Waa gaariga ku magac dheer bulletproofka ee sidee buu u shaqeeyaa? Waase maxay shayga uu ka samaysan yahay ee adayga balada ah leh ee xabadda aan naqaan awooddeeda iyo orodkeeda celinaya? Ugu horrayn, baabuurta markii lasoo iibsanayo ma ahan kuwo xabad celin kara. Shirkadaha baabuurta iibiya ma ahan kuwo ku shaqa leh bulletproofka ama xabad celinta. Waxaase jira shirkado kale oo sidan ka dhiga baabuurta. Taasna waxaa keenaya shaqada oo ah mid aad u adag. Mana ahan baabuur khaasa, baabuur walba waa laga dhigi karaa xabad celiye, laakiin maadaama ay aad u culus tahay shayga xabadda celinaya, waxaa muhiim ah inuu gaarigu yahay mid u dulqaadan kara, qaadina karana culayska. Haddii kale jardiimada yaryar ayaa qabsanaya, sida ku dhacday baabuurkan uu saarnaa Barack Obama. Walow uu ahaa gaari xoog badan, misna waa ay ku dhacday. Goortii aad damacdid inaad gaarigaaga ka soo dhigtid bulletproof adigoo macmiil heer sare gaaray ah, tusaale ahaan, waxaad gaarigaaga geenaysaa mid ka mid a shirkadaha shaqadan qabta. Kadib markii lagu ammaanay, aadna maqashay inay in badan ku badbaadeen macaamiishoodii hore kadib markii loo dhigay shirqoollo lagu dili rabay. Gaarigaaga waa la furfuri doonaa oo isaga dhanba waa la dhili doonaa, waxaana laga bixin doonaa kuraasta, roogaga iyo dahaarka daaqadaha oo dhan. Kadibna waxaa lagu dhejinayaa birihii iyo muraayadihii xabadda celinayay min daaqado, salka hoose iyo saqafka sare ee gaariga. Shaygan xabadda celinaya waxa uu ka samaysan yahay alaabo laysku geegeeyey, waxaana ka mid a polycarbonate, ballistic ball, fiberglass iyo Kevlar iyo kuwo kale oo badan. Alaabtan oo isugu jirta kuwo aysan xabaddu sidooda u karin iyo kuwo lagu xoojiyey ayaa la isugu daraa in lagu dahaaro baabuurta. Alaabtan waa kuwo intooda badan ka samaysan ashyaa blastiga, laakiin cufkooda ama densitygoodu aad u sarreeyo. Waxaa xusid mudan in farsamada ka dambaysa in xabaddu dhaafi weydo muraayadda aysan ahayn keliya adaygeeda, laakiin sababta aysan la dhaafayn waa in muraayadda xabadda ay ka nuugayso enerjiga ama tamarta ay wax ku daloolinayso, isla marka ay ku dhacdana muraayaduna xabaddii noqonayso dhagax lasoo tuuray oo kale. Marka waxaa jira dhowr level ama heer oo uu difaacu gaarsiisan yahay, kaasoo kasii qaalisan hadba midka ka difaac yar. Tusaale, difaaca koowaad waxa uu ka jaban yahay difaaca levelka afraad ama saddexaad. Heerka difaacuna wuxuu ku xiran yahay inta muraayadood ee laysku dhinac qabtay ama laysku lamaaniyey, oo haddii laba muraayadood keliya laysku lamaaniyey, waxaa ka difaac badan marka la isku lamaaniyo saddex muraayadood. Laakiin nasiib wanaag, baabuurta lagu qalabeeyey difaaca heerka koowaad waxay awood u leeyihiin inay kaa celiyaan rasaasta biskooladaha 9 milimeterka iyo sidoo kale qoryaha yaryar, waxayna awood u leeyihiin inay celiyaan ilaa saddex jeer oo lagu dhuftay hal bar. Ku tasho haddii uu toogtuhu yahay shishihan oo uu mar afraad isla bartii ku dhufto inay kuu soo geli doonto xabadda. Ugu dambayn, si shirkaddu u qabato shaqo xabad celina ama bullet proofina, waxay u baahan tahay laysansi xoog badan iyo tijaabo wakhti dheer ah. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan haddii aa muuqaalka heshay, like.